Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood adduunweynaha caalamka ku sugantihiin, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka suxufiga idiin soo saaro anigoo ayaan dhalada. Dabcan galabta waxaa barnaamijka iigu martaya suxufi caana oo aad wada garanaysaan. Talo waa kuma? Waxa weeyaan Cali Saxafi aad in badan maqasheen. Kusoo dhawow Cali Saxafi.
Ayaan aad iyo aad walaal u mahadsan tahay, ku dhawahay.
Iyo telefishinkayga caalamiga Badda Cas 24, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweyneynaa.
Waa mahadsantihiin, ku dhawahay.
Cali Saxafi, haddaynu barnaamijka usii guda galno, waxaan jeclaan lahayn inaad taariikhdaadii oo kooban nala wadaagtid say bulshada kuu barato, bulsho badan oo ku taqaanayna say taariikhdaadii u hesho.
Wallahi waa mahadsan tahay walaal. Runtii dee taariikhda si kooban haddaan u sheego, waxbarashadaydii iyo magaranaysaa barbaarintaydii oo dhan halkan aan kusoo qaatay Hargeysa. Dugsigii sare wuxuu ahaa Cabdilaahi Muuse ayaan kasoo baxay. Jaamacadaydii koobaad digriigii waxaan kasoo qaatay, maxaa la dhahdaa, waxaa la mass media and communication amba digriiga koobaad saxaafadda ayuu ahaa. Digriiga labaad waxaa la yidhaahdo siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo diplomacy and foreign policy, ayaan jaamacadda Qolis ayaan Jabiyo ka qaatay oo hadda u noo dhammaatay taa lafteedu.
kasoo qaadatay.
Marka dee si kooban markan barbaartii waxbarashadii iyo koriinkiiba dhinac walba laga eego, waa Hargeysa.
Gartay. Cali Saxafi, haddaynu kasoo gudubno taariikhdaadii oo aad isbartay bulshada, waxaa tahay macalin, waxaana tahay suxufi. Maanta saxaafadan maanta taagan iyo saxaafadii shalay taagneed ood ka mid tahay adigu, keebaa heer sarreeya? Keebaadna is odhan lahayd maanta ayay ku fiican tahay?
Wallaahi walaal, horta waqti waliba waayihiisa ayuu leeyahay. Waayo marka suxufiyiintii hore ama warfidyaanadii hore marka la fiiriyo, marxalado waqti waxay jirtay suxufiyiintii hore ay ku shaqayn jireen af Soomaaliga oo aan qornayn. Sida awgeed waxa weeye suxufiyiintii hore ee dee qarnigii tegay ka howlgeli jiray idaacadihii amba ee ugu horreysay Radio Hargeysa, idaacaddii laanta afka Soomaaliga BBC du, marxaladahay marayeen waxa weeye marxaladee tan maanta ka duwan bay marayeen. Marka waqti walba maadaama waayihiisa leeyahay, suxufiyiintaasi waxa weeyaan waa suxufiyiintii runtii saldhigga u ahaa horumarinta afka hooyo iyo maaragta qoraalkaba. Waa kuwa soo kordhiyay erebixino fara badan, maadaama iyagoo xitaa af Soomaaliga una qornayn. Marka waxa weeyaan waa la odhan karaa jaanisyo fiican oo dee waqtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay suxufiyiinta laftigooda weli wadaagi jireen oo waxyaaba ay hadda kaga fiican yihiin baa jirta, oo maadaama dee dowladdii dhexe ay markii ay burburtay Somaliland gooni goosatay, koonfurtii weli mashaakil badan ka taagan yahay, walow laga yaabo hadda ay soo fiicnaanayso. Sidaa awgeed waxa weeyaan caqabado fara badan iyo dhibaatooyin badan oo waqtigii dambe ummadda soo gaadhay ayuunbay dee suxufiyiintana ummadday ka mid yihiinoo runtii caqabadahaas iyaga laftigooda way soo gaadheen. Laakiin xagga waxbarashada iyo dee aqoontii xirfadda marka la eego, waqtigaa hore jaamacaday heli jireen, wax badan bay heli jireen. Inkastoo imikaba marka la eego dee suxufiyiintu way badan yihiin, haddana kolley iyaga laftigooga marxalado kala duwan bay ku sugan yihiin, oo imika kuwa gobolka amba caasimadda Hargeysa ku sugan iyo kuwa dee gobolada ku sugan laftigooga isku duruuf iyo isku aqoon iyo isku magaranaysaa xaalad ma aha.
Sidan hadalkaaga ka dhandhansaday, waxaad moodaa inaad dhinaca saaraysid saxaafadii hore oo aad leedahay af Soomaaligii rasmiga ahaa ayaa laga bartay. Saxaafadan maanta taagan iyadu halkee ayaad ka dhaliilaysaa, maadaama adigu saxaafadii hore aad garabka saartay, maadaama tahayna macalin saxaafadeed?
Waa runtaa walaalo, macalin saxaafadeed oon ahaa muddo badan. Dee marka aad dib u eegtid dee weliba suxufiyiintii hore ee waayo imika waxaa laga yaabaa qofka dhalinyartiihi wuxuu la kulmayaa qof wariyuu si fudud ula kulmayaa, waxa weeyaan meel tababar saxaafadda si fudud ula kulmayaa, TV iska daawanaya. Anaga markaad eegtid dee markii da-aadeedii oo dhan marka la eego, dee dhalinyarada markaan kusoo beeganay, waxaan kusoo beeganay runtii waddanka markii lagu soo noqday ayuunbaa dee runtii ayaanu dee waagu noo baryay oo wax garanaysaa. Marka anagu suxufiyiintii hore waxay ahaayeen kuwii idaacadda BBC da aanu dee macallimiinta nooga ahaa runtii. Sideedaba dee dhaqanka iyo afkana waxa horumaraya waxa weeyaan waa saxaafadda. Marka suxufiyiintaa hore runtii waqtiguna dee way iyaguna way yaraayeen, quality ama waxa la yidhaahdo tayada, afka qalaad quality la yidhaahdo journalist ayaa jira, tayo suxufinimo ayaa waqtigaa hore jirtay oo afka iyo dee oo imika waxa weeyaan suxufiyiintu way bateen, laakiin dhinacii tayada ayaa aad moodaa inay aad u hooseeyaan.
Oo dee suxufiyiintii hore waxa weeyaan afka iyo dhaqanka iyagaaba runtii hormood uga ahaa. Dee inkastoo dhalangadiga waddanka oo dhan ka dhacay iyada laftigooda qayb ay ka tahay.
Waan garta.
Haddana waxa weeyaan adeegsiga ereyada iyo adeegsiga maaragta afka hooyo laftigiisu waa qayb. Saxaafaddu waxa weeyaan waa meelaha horumariya dhaqanka iyo afka. Marka imika dee waxaa laga yaabaa wariyaa daawanaysaa afkii laftiisa ayaa laga yaabaa inuu si kale wax uu leeyahay. Sidaa awgeed weeysaan macnaha kuwii hore.
Adigu ardaydan aad maanta u dhigto ma ka dhistaa afka Soomaaliga?
Wallaahi walaalo, annaga lafteenu tababarka markaan bixinanay 2008-dii baan tababarkii u horreeyey dugsi xagga tababarada iyo culum kale laga bixiyo ADIM la yidhaahdo aan ka bilaabay. Dee annaga lafteenu kolba marxalad ayaanu soo maranay.
Ayaad ku sugantihiin.
Mar waxaanu soo maranay inaanu samuuradda wax ku qorno, mar dambe haddana daabacaad baanu maranay inaan waraaqa u daabacnay. Ilaahay mahadii markii dambe iminka buuggan waxaa la yidhaahdaa Suxufi baa la yidhaahdaa. Buuggan Suxufi waxaan ku soo koobay oon ku soo ururiyey buuggan waxa weeyaan culum fara badan oo dhinaca saxaafadda ah runtii, oo suxufiyiintii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa dambe iyo kuwa soo socdaaba aan is leeyahay wax badan bay ka faa'iidi doonaan oo tixraac xagga saxaafadda ah ayuu buuggan u noqonaya.
Haa, ay ku midoobayaan. Waan garta.
Marka in aan wax badan ku soo kordhiyo oo dhinaca amba afka amba tababarka, buuggani qayb weyn buu ku ahaayo. Waxaana igu kalifay runtii buuggan inaan qoray markaan arkay dee waraaqa la daabacaa way ka lumayaan ardaydii. Buugaag hore oo suxufiyiintii hore laftigoogu ay qoreen oo aan ka tixraacayna may jirin, laakiin buugaag isku geegeys oo dhinacyo badan iyo cashara badan hore amba tababar aan ku soo qaatay amba kuwii jaamacadda, buugaag wax isku geegeys ah ayaa runtii markii dambe buug noqday oo si fiican u dhigay. Marka waxaan is leeyahay runtii dhinaca tababarka intii awooddeena ah runtii aad baan xoog u saarnaa. Waxaanu saarnaa number one, suxufiga wanaagsan waxaa la yidhi waa qoraaga wanaagsan. Sidaa awgeed haddii aan qoraa fiican ahayn dee suxuf fiican ma tihid.
Xaqiiq.
Marka xagga qoraalka ayaan xoogga saarnaa si bal isbeddel aan intii awooddeena ah aan u keeni lahayn.
Cali Suxufi, waxaa jirtay arrin maalmahanba social mediaha aada u haysatay, run ahaantii aanu xataa bulshada ay kala saari kari laadahay. Waxaa jira laba TV oo isku magaca, Xoriya TV, Xoriya TV. Caalamka kamay dhicin laba TV oo isku magaca. Maxaa adiga ka Cali ahaan markaa aad aragtay TV kaloo Xoriya TV? Horta waxaan kala saari kari weyne Xoriya TV ma Cali Suxufi baa wada leh, masheer bay ku jiraan yaa?
Aad iyo aad.
Balse laakiin markaan anigu raacay taariikhdiisi waxaan ogaaday inaad laba kala TV tihiin. Maxay ku dhacday inaad laba TV isku magac noqdaan?
Wahagaag walaalo, arrinta haddii runtii aan ka jawaabo waxa weeyaan 2009-kii waxaan sameynay anigoo ka faa'iidaysanay markaa dhinaca tababarka iyo ardaydu inay maaragtay suxufiyiinta waqtigaa soo baxayay ay yimaadaan shaarica oo magaranaysaa barnaamijya soo qabtaan. Website xoriyanews.com la yidhaha baan sameeyey. Websitekaasi dee caan buu ahaa, suxufiyiin fara badan oo imikaba dee meelo kala gedisan ayaa ku shaqayn jiray. Waxay haystaan runtii aqoonsigoogii waqtiga aan u sameynay. 2003-dii qeybta YouTube channelka Xoriyo YouTube channel baan sameeyey oo ilaa waqtigan aan joogno qof kasta oo booqan karaa barnaamijyadii waqtigaa la gelin jiray uu si fudud u arki karo. Horta sidaasi qeybta Xoriya Media Centerna waqtigaas ayay tababarahayd. Marka qeybta ama iskuulka aan ku tababarayay saddex qaybood bay ahayd: qeybtii website-ka, qeybtii tababarka Xoriya Media Center oo ilaa maanta ah, iyo qeybtii TV-ga Xoriya TV channel ahaa ilaa waqtigaasi. Horta magacu sidaasuu ku yimid. Waa runtaa dhowaan TV niman aan asxaabnahay ayaa isaguna soo baxay oo Xoriye uun la yidhaahdo. Qaar ka mid way ii yimaadeen oo waxay igu yidhahdeen, niyo maanaan ogeyn magacaasi inaad dee hore TV-gaagan u lahaa, laakiin annaguna dee lacag baanu gelino hawshaasi. Adu calaa ayati xaal waxaanu u ballansanay in aanu dee laysugu yimaado. Magac wax weyn ma aha, waa wax ama anaa ka tanaasuli kara amba iyaga ka tanaasuli karo, magac wax weyn ma aha. Laakiin arrintaasi arrin runtii dee dhibaato ku keentay shacabkii, jahwareerin bay noqotay. Marka waxaan u ballansannahay in hawshaasi meel isla dhigno aniyo saaxiibada kale oo runtii iyaga laftigooda rag saaxiibada ah.
Wadahadal ayaad samayseen sidaad labada TV laba magac u kala samaysaan, sababtoo ah labada suxufiya kasoo xaadiraan kala garanay TV-gu ka socdo. Markaa wadahadalka ma ka wada hadasheen mise waa wadahadal soo socdaa?
Wallaahi walaalo, maadaama waqtiga oo aad noogu ciriiri yahaa, mashquul badan oo jiray awgeed, waan wada hadalay, laakiin gadaala Waan ka ballansannahay hadduu la idhaahdo.
Wadaha. Cali Suxufi, waxaa jira arday badan oo aad soo saartay, run ahaantii ah arday toba, social mediahana aada u haysta, laakiin maanay nasiib darro aan ahayn ama niyad jab ku imanaysa suxufigii marka tijaabo lagu dul qoro?
Wallaahi horta sida caadiga ahba waxa weeye adduunkaba ka dhacda had iyo jeer marka kuliyad arday ka soo baxayaan, marka koobaad waxaa la yidhahaa first test, amba ha ahaado voice training oo codkooga oo dee xoogga la saarayo, waayo dadkani dad hore dee tababar iminka ku jiray ahaayeen. Sida awgeed suxufiga waxa looga baahan yahay voice training inuu sameeyo, cod xagga tababarka codkiisa, ma ogtahay? Marka sida caadiga ah marna waxa weeyaan waa mar tijaabooyin qofka ku jiro oo la odhanayo dee la eegayo, waayo waxa weeyaan adduunka wax walba waa lagu diiwaangelinaya. Waxa laga yaabaa maalintii u horreysay ee aad marka gelaysa ama barnaamij way kuu diiwaan gashan tahay, adigoo waxaad arkaysaa yar naxnaxayo oo ama kamarada aad u eegayn oo xoogaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka taariikh ahaan uun baanu uga jeednay runtii. Markii ugu horreysayna waxa weeyaan qof kasta oo marka ugu horreysa aanu soo saarano waxaanu sameynaa waxa la yidhaha test voice baanu sameynaa ama test training voice oo xagga codka ah ayaanu sameynaa. Taasina waxaa laga yaabaa maalin ama laba ama saddex qofka koowaad mooyaane, markaan u aqoonsano qofkii aanu aragno inuu dadaalkiisii iyo tayadiisii ay sarreyso, dee waxa weeye waxaan u aqoonsanaa inuu yahay qof kartidiisii iyo dadaalkii inta badan uu kusoo jira mihnada saxaafadda inuu buuxiyey war iyo barnaamij iyo wax kastoo loo diri karo uu buuxin karo. Qof tababar horta ka sarreeya ma jiro oo waxa weeyaan oo odhan kara anuu tababar waan ka sarreeya, laakiin inuu dee yahay qof hadda isku filan markaan u aragno kuma sii wadno. Waxa weeyaan barnaamijyadiisa iyo warka aan u dirno si sax ayaan ugu qornaa.
Cali Suxufi, waxaad tahay macalin soo saara saxaafadeeda. Maalinba waxaad sanad walba intana jibo arday oo saxaafadeed baad soo saartaa. Maad jeceshay inaad macalinimadaada aad kusii wadid, mise waxaad jeceshay inaad mulkiile noqotid? Maanta waad YouTube channel leedahay oo Xoriyo la yidhahdo TV. Maxaad doonaysaa inaad noqotid TV weyn oo mulkiile ka noqotid, mise soo saarahaasuun macalinimaad rabtaa inaad ahaatid?
Maye walaalo, runtii dee Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin han yar maana qaadan, moogtahay. Marka waxaan waa iska tijaabo oo berigii ugu horreysayba dee halkan tababarka kasoo bilaabay oo markaan dee tababarka bixinayay waxa weeyaan dee meel dad aanu saaxiib nahay ay ashqaas saaxiib nahay ayaa lahaa. Laakiin markii dambe waxaan furay qeybta Xoriya Media Center, dugsiga tababarka suxufiyiinta anigaa leh. Haddana waxaan ku daray qeybtii Xoriya TV channel baan ku daray. Waxaan rajeynayaa haddii la yidhaha sanadaha dhow ee soo socda in TV caalami oo runtii uu noqdo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa qeybta kalena inaan ka dhigno macad sare amba jaamacad lafteeda in u bedela mustaqbalka dhow ayaan rajeynayaa biidnillahi kariim.
Cali Suxufi, wariyaha TV-ga iyo wariyaha raadiyoga maxay ku kala duwan yihiin dhinaca shaqada?
Horta mid walba dee shuruud gaara ayuu leeyahay. Waxa weeye matalan wariyaha dee TV-ga oo kale waxyaabo badan baa dee laga doonayaa, waxna way wadaagaan shaqada oo in mid walba dee hadduu war uleeyahay, hadduu barnaamij uleeyahay, waqtigii loogu talagalay waqti ka horeysa inuu tago. Laakiin dee matalan markuu TV-ga kasoo baxay waxaa la yidhaahdaa qofka TV-ga warka akhriya muuqaalkiisa waxay dadku daawadaan 50%, macnaha 55% baa la yidhahdaa. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin muuqaalka qofka, ma ogtahay? Halka 48%, 48%na laga yaabo inay qofka ku mashquulo codkiisa, maxaa la yidhaahdaa, muuqaalkiisa, halka 55%na ay kaga mashquulsan yihiin waxaa la yidhaahdo body language afka qalaad lagu yidhaahdo, matalan qofkii dee dhaqdhaqaaq u sameynaya, ma ogtahay? Marka dee waxyaaba fara badan bay horta ku kala duwan yihiin TV-gii. Waxaa laga yaaba waxaa la doonayaa kale qof qaabka dee waxay yidhaahdaan physical structure amba waxaa la yidhaahdo dee afka qalaad, qofkii dee inuu dhammaystiran yahay muuqaal ahaan wejiga oo kale. Oo dee matalan TV-ga waxaa la yidhaahdaa qof dee aada u cawaran ama dee xoog u faruuran waa dee maqaadiirta Ilaahay, laakiin dee lamacay TV-ga adduunka dee lagama soo daayo, waxaa la odhanaya qofkan dee waa laga cararaya mugta. Laakiin idaacaddii waa dee sidaa way ka duwan tahay oo qofkii waxaa la doonaya qofkii oo dee labiskiisii iyo dee wixiisii oo jiqa oo magaranaysaa nigtaygii hadduu yahay dee inantiina dee magaranaysaa labiskii u dambeeyey. Waayo had iyo jeer TV-ga waxay leeyihiin si adduunka oo kale marka loo eego koofeer gaaray leeyihiin rag iyo dumarkuba oo dee lagu qurxiyo.
Waan gartay.
Dee idaacaddii loogama baahna, waayo halkan idaacaddu waa muuqaal. Idaacadda waxyaabaha muhiimkii waxa weeyaan had iyo jeer codka wanaagsan waxaa la yidhahdaa waa codka soo jiita dareenka dhegaystaha.
Ee abuura dareen abuura. Idaacadda warka loogu talagalay sideeda waxaa la yidhahdaa sidii martiqaad dad aad casuntay aad beri u sameynaysay oo adiga ayaan waxaa laga yaabaa saaxiibada kamarada imika inoo duubaya ani lafteeda haddaad beri isku degteen casuntay, waxaa laga yaabaa subaxa 6da inaad sarimadii aad tagtid, gobonimaad tegaysaa, wax alaale wixii aad ku macaaneyn lahayd qudaar cunto ayaa diyaarinaysaa.
Haa.
Duhurka waxaan imananaa meeshii oo sallaxan oo dee qadada samaysay, hadhow waxaan ugu sheekaysana waxaan leenahay ayaan cuntada idiin samaysay, dee cajiib, waan ku ammaananaa. Qofka idaacadda warka ka akhriyay saasaa tusaale loogu soo qaataa.
Waan gartay. Cali, habluhu maxay inamadii kaga duwan yihiin? Inamadu aroortii warkay doonaan, laakiin maxaa sababay inay habluhu warka dooni waayaan?
Marka loo eego dee inamada iyo horta wax weeyaan waa isku xirfad, waa isku aqoon, isku sagaal bay dhasheen, waxay ku kala duwan yihiin male.
Hee?
Oo adduunkaba dee waa la wada shaqaystaa oo inantaasiba inanka ka dambe adduunka ma dee sidayna maaha, waa ree hebel iyo waxaan adduunka waa xirfad. Inantu xirfaday la timaado iyo inanku xirfadu la yimaado way u siman yihiin shaqada suxufinimo iyo shaqo kastaba sidaa awgeed. Laakiin inaga markaad eegtid dee waa laga yaabaa hablaheenu weliba xamartaasi hablaha maaragta reer koonfureedku kuwan reer waqooyi way ka duwan yihiin. Inanta reer xamarka waxaa laga yaabaa intaasoo hablooda editaraad arkaysaa oo magarata waxaa tafatirka la yidhaahdo kabaramaanay yihiin. Laakiin halkan runtii waxaad ka yar gedisan tahay u eeg tahay oo xitaa wararka iyo barnaamijyada tafta ah ama adag had programka ay yidhaahdaan afka qalaad ma soo daayaan. Waxaa laga yaabaa hablaheena inta badan barnaamijkii miisiga salaamaha iyo hambalyadaad xoog. Marka waxaan la odhan karaa runtii caqabadaha jira kow de waa laga yaabaa inantii xagga gaadiidka iyo kale, waa laga yaabaa in amba dee gobolkii inanku iska soo lugeynaya, hadduu doono bas buu soo raacaya. Laakiin inantii waxaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto oo ay xaruntii stuudiyaha uun iyadu iska timaado oo de xaruntiina program kale uma diyaarsanay ama barnaamij kale. Waxaa laga yaabaa kay salaamaha oo iska fudud ayuumay diyaarsanaysaa. Taas qayb bay ka noqon kartaa xagga dhaqaalaha iyo taas. Dhinaca kale waxaa la odhan karaa xagga xirfadda tababarnimada, ma garanaysaa, oo aan xoogga habluhu ay saarin maogtahay aqoontooda dhinaca kordhinta xagga saxaafadda. Waayo maadaama suxufiga wanaagsan yahay qoraaga wanaagsan, iminka kolka qofku suxufi yahay oo bulshadii oo dhan aad wax u qoraysid, meel kaleba iyadoo laga eegin qofku wuxuu fiirinaya uu daawanaya. Maanta dee social media wax la yidhaha baa jira, Facebook inta yaraad kusoo qortid ayaa waxaa lagaa garanayaa aqoontaada iyo ma garanaysaa tayadaada halka gaarsiisan tahay. Laba erey haddaad isweydaarsatid oo waayo had iyo jeer waxaa la yidhahdaa afka qalaad punctuation ama sumadaha haddaad isticmaali weydid oo matala xarafkii yaraa xaraf weyn aad ka dhigtid adigoo suxufi sheeganaya, dee waxay ka dhigan tahay in aad aqoontaadii moogtahay. Dadku waxay odhanayaan warkan iska dhex cararaya baasha, xirfad uma laha.
Marka halkaa waxaan ka dhandhansaday inaad leedahay habluhu inamadu way ka yar aqoon hooseeyaan miya?
Qayb waa la odhan karaa oo waxa weeyaan inamadu maadaama ay aada ugaga badan yihiin mihnada saxaafadda, culumta saxaafadda, waa laga yaabaa lama wada odhan karo hablo.
Laakiin waxaan
Dee tusaale fiican baa jirta oo inantii Faarax jiro oo kale dee rag way dhaaftay moogtahay. Marka lama wada odhan karo, laakiin inta badan marka xaqiiqada la eego habluhu xagga tayada ragga dee kuma gaadhaya, maadaama marka horena dee inamadu ay ka badan yihiin. Dee had iyo jeer wax badan iyo wax yarna tira.
laakiin waxaa jira hablo iminka jooga oo suxufiyiina oo inamada qaar ka karti badan.
Waa runtaa, waan kuu sheegaya, way jiraan, laakiin hadda ayay runtii isbeddel baa hadda socda oo sidii hore hablihii waxa weeyaan tartan baa imika yimidoo hablaha laftigoogu isbeddel weyn oo xagga tartanka ragga ah ayay wadaan. Oo aniga kuu sheegayo dee maadaama berigii hore waxa ay jireen, imika hablo waxaan arkay odhanaya ma qaadana barnaamijka miisiga salaamaha, laakiin waxaan doonaya barnaamijyada adag. Marka waa wax fiican oo soo kordhay oo habluhu ku dadaalayaan oo saana inay kusii dadaalaan inay ragga la tartamaan waa mid waajiba. Waayo waxa weeyaan inaad imika inama inaga saddex inan baa inaga duubaya, inay mid inan ahaato waa wax fiican oo la tartamaan, ma ogtahay. Hadda barnaamijkaaga waxaa laga yaabaa marka dib loo hadhow loo hagaajinayo inamanba wada hagaajinaya, waa in la helaa habla hagaajiya. Marka habluhu waa in la tartamaan inamada fiican, ma ogtahay.
Waan gartay. Cali Suxufi, maxay kaga duwan yihiin saxaafadii shalay toole oo adu waxaad ka mid tahay saxaafadii shalay, maantana waxaad tahay soo saarihii badanka arday badan oo iminka kamaramaanada ka mid aadaa soo saaray saan filayo, laakiinse hablaha waxaad moodaa inay iminka adag yihiin, xaggooda ka adag tahay saxaafaddu. Inamada iyo hablahana macalimiintu waxay xoogga saaraan hablaha.
Maanad adigu sida macalimiin badan oo suxufiyiin aan arkay, adigu maanad xoogga saarin?
Wallaahi anigu xaqiiqatan marka la eego imika bishii imika labadii bilood u dambeeyey hablaha tviyada aan geeyey, qaar layga soo codsaday iyo qaar aan idhiba war hablahan waxa weeyaan tayadooda aad ba u sarreysaaye, dee waxa weeyaan waa in amba barnaamij ha qabtaan, waa in la shaqaalaysiiyaa, way fara badan yihiin runtii. Weli inamadii ma jiraan, laakiin hablaha ayaan xoogga saarnaa waqtiyadan dambe iyo weligeeba runtii. Xagga habluhu waxa weeyaan hablaha iyo dee inamadu, inanku waxa weeyaan dee dhaqankeena marka loo fiiriyo aabuhu had iyo jeer wuxuu jeclaa moogta inamada. Laakiin waxa weeyaan anaga marka macallimiinna waxaan xil gaara iska saarnaa runtii hablaha.
Barnaamijku wuxuu taagan yahay guntiga gabagabadii. Haddaan su-aasha ugu dambeysay ku weydiiyo, anu mixnada saxaafadda markaan kusoo biiray, kolle Cali Saxafiyo macalin aan kusoo biiray, laakiin Cali Saxafiyo wariyaa kuma soo biirin. Telefishinkii ugu horreysay aad ka howlgashaa telefishinkeebuu ahaa?
Waa mahadsantahay. Telefishinkii ugu horreeyey wuxuu ahaa telefishinka Space Channel ayaan ka howlgalay 2007-dii. Markaa 2008 6-dii markii hore jaraa'idka, qeybta jaraa'idka ayaan ahaa. Space Channel muddan u shaqeynayay, haddana jaraa'idad baan kusoo noqday. Haddana anigoo dhinacna tababarka kaga jira, 2010-kii waxaan ku biiray telefishinka qaranka oon ilaa imika barnaamij soo saare ka ahay. Dee sidoo kalena dugsigan tababarkana isagana waan wadaa oo dee macalinimada, markaa labadiiba waan isgarab waday.
Maasha Allah. Guntiga gabagabadii baan taaganay. Haddaan fursad ku siiyo ku idhaahdo yaad fursaddan ku salaamaysaa, yaad salaami lahayd?
Runtii dee marka hore horta dhammaantiin adiga baan kaaga bilaabi lahaa iyo saaxiibada kale ee runtii kamarada inaga duubaya iyo guud ahaanba bahda saxaafadda ayuun baan halkan ka salaami lahaa. Waxaanan odhan lahaa runtii imika waxaa lagu tartamaya aqoon baa lagu tartamayaa, waqtigii hore waa lasoo dhaafay. Guud ahaan hadday noqoto kabaramaano amba sawir qaadayaal amba barnaamij soo saarayaal amba dee wariya, guud ahaan suxufiyiinta dhan waxaan kula talin lahaa suxufi wanaagsan, maadaama la dhaho waa qoraaga wanaagsan, inay dhinaca qoraalka ay xoogga saaraan, tababarkooga ay sare u qaadaan.
Adkeeyaan.
Oo maanta halka la joogo waxa weeyaan haddaad kuliyad tababarka ka soo baxday waa ay jaamacad hiigsataa oo digriga koowaad iyo ka labaadba waa inaad ku dadaashaa. Fariintaas waxaan leeyahay waa inay ka faa'iidaystaan, sidoo kale waa inay ku dhaqmaan anshaxa saxaafadda loogu talagalay, oo dee waxa weeyaan iyada anshaxa iyo shuruucda saxaafadda markaad ku dhaqantid waxaa guulaystay adigaa guulaystay, mihnadiibaad guulaysatay, xaruntii warbaahineed ka shaqaysay ayaa guulaysatay.
Ayaa guulaysatay.
Marka
Aniguna waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad iiga soo ajiibtay dalabkan ku dalbaday iyo barnaamijkii kulanka suxufiga. Aad run ahaantii kaaga mahad celinayo, aniguna aan ku faraxsanahay inaan hortaada imaado oon adoo macalino kule mikrofoonkaaga mikrofoonkayga uu ka hooseeya haddana aan ku waraysto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya Cali Saxafi, kulankaaga wanaagsan aad baan ku salaamaya.
Adaa mudan, aad iyo aad baa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kamaramaanada Aadan iyo Axmed iyo Axmed Yaasiin. Weliba barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.